Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share, like, comment aad suubisiin kulligiin. Xafidullah meel walbaa joogtiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadka markasta share-ka sameeyana waa u mahad celinaa, maasha Allah. Maanta Umu Maxamed waxay rabtaa, insha Allah, inay karasa, haddii Ilaahay yiraaho, peri peri sauce. Peri peri sauce basbaas waaye. Marka saddexa u kala baxaa yaa, wuxuu u kala baxaa mid high ah oo aada u kulul, mid medium ah oo dhexdhexaad ah, iyo mid mild ah oo yacni asagana xoogaa qabooban. Marka insha Allahu maanta waxaan sameynaa kan oo mediumka ah ama midka dhexe, insha Allahu. Waxyaabaha laysku daraayana waa idin tusihaa hal hal, insha Allah. Waa kanaa, inta waxaa ku haysanaa basbaaskan yaa basbaa. Haddii adi midka high-ga aa rabtid, basbaaska usii badihee, basbaasyada kulula usii badihee, ama basbaaska gaduudnaa, basbaas Etoobiyaan aan dhihi jirnay, iyo waxyaabaha aada u kulul iyo filfil iyaa kusii darsee. Hadda basbaaskaan ahaayaa, waa ujeediin yaa, basbaasyadan caadiga ah waaye, gaduudkaas, kuwa yaryariiska ah. Kuwa waaweyn badanaa ma kululo, kuwaas yaryar, insha Allah. Inta barbarooni gaduudkanaan ku haysanaa, waa ujeediin, waa googoynaa haddii Ilaahay yiraa. Haafaan ka isticmaali doonaa, intaa ka isticmaalna waa arkaynaa. Inta liintan waa soo googooy, laba xaba liin waaye. Haddii aad tan haysanina, tan oo lemon juice-ka, laakiin badanaa maxay ahayd waxa oo iska maxay ahayd dabiiciga aada suubsaysaa fiican. Inta basal waaye iyo tuun ayadana, macnaha waa kaas. Marka inta qalkaasaa ku jiro, inta cusbaa ku jirto, inta saliidaa ku jirto, saliid ya sunflower oil haddii rabtid, vegetable oil, maxaa la dhahay, olive oil, aad saliid alla saliidii rabtid, laakiin tan hadda sunflower oil waaye, insha Allah. Marka sidaan iskugu dardarno waa intusaa, kanaan googoyaha waa intusaa, insha Allah. Waxyaabaha laysku dardaraayo waa idin sheega marka hore, insha Allah. Waatanaa barbarooniga waa soo googooye yaa, hoostiisana basashaasaa ku jirto. Raalli ahaada, waa intusaa yaa. Waa kanaa basashi, iyadana hal xabo oo medium size ay ahayd, waa soo googooye yaa. Intana shan xaboo tuunaa taalo, haddii Ilaahay yiraaho. Marmarka qaarkood adigaa lagaa rabaa, macnaha haddii oo cilmiha lagu sheegay cindigaaga kaasho, waxyaabaha kaloo ku anfacayo waa ku darsan kartaa, waxyaabaha isleedaha waa jeceshahay waa ku darsan kartaa. Marka insha Allah inta waa kanaa basbaaska gaduudka, waa kanaa gaduud, mujeediin yaa, meeqa xabo camal waay? Raalli ahaada, wax ma yaa, 10 xabo waa taasaa, 15 xabo, 15, 17 camal waaye. Marka intaas gaduudkaasaa badanaa laga sameeyaa, laakiin gaduudka ani enough maanta ma haysto yaa. Marka insha Allah wax waa kaba bedeli kartaa. Markaan kule gaduudkaasaa laga sameeyaa, laakiin maadaama uu yar yahay green-kana iskaga daraa, insha Allah. Laakiin gaduudka iyo barbarooniga, insha Allah, waa kaasaa. Waxyaabaha kaloo rabtid, filfil, basbaas Etoobiyaan, kii kaleeto, kii kale, wax alla wixii oo rabtiin ku darsada haddii aad u kulul aa rabtiin, insha Allah. Haa, inta waxaan ku haysanaa saliid, intaasay la egtaa, bakeeriga afar loo qeybiyey qeyb waaye. Saliid alla saliidii rabtid waa ku daray, waa taasaa, mid alla midii rabtid. Laba xaba liina hadda inta labadan xaba aan soo miiray yaa, waa tana. Labadan kalena ayadana waa la miiri doonaa, insha Allah. Waa kaas. Inta waxaa ku jira qal, waa ujeediin, vinegar yaa, waa kaasaa qalkana wax yaraan ku dari doonaa ayadana. Bakeerigaan idinku tusaa oo saliida leh, asagana waa kaasaa, soo afar loo qeybiyey qeyb camal, waa kaas. Qalkana waa ku daray yaa. Maxaa kaloo lagu daraa waaye? Waxaa lagu daraa inta cusbaa taalo, salt, waa ujeediin, insha Allah. Wax yaraan ku dari doonaa, raalli ahaada, bismillah, raalli ahaada. Wax yaraan ku dari doonaa. Adiga cusbada adi isqayaas yaa, adi isqayaas. Fooda waaye yaa, tea spoonfulka waxa waaye oo half tea spoonful waaye, tea shaahiga waaye, waa ujeediin, waa ku daray.
Marka ani waxaa kaloo inta ii yaalo, raalli ahaada, inta waxaa ii yaalo tan waa tanaa, ya liinti waaye oo jalmadaha iyo kudhadhaqda aan idin dhahay, citric acid, mujeediin? Haa, way fiican tahay. Wax yar ma ka badi doono, qasab ma aha, qasab ma aha, this just extra waaye. Ya maku haddaadan haysan maku darays, time ha iska dhuminin. Waa taasaa, ya waa kaas, fooda hore le waaye, dhadhanaan le kasii dhigee, laakiin time ha ku dhuminin. Kaas anaa ku darooyo, anaa ku darsanooyo. Ya intaan hadda idin tusay okay waay. Marka insha Allahu intaana isku soo shiidaa, waa idin tusihaa insha Allah. Haa, labada xab oo kaloo liinta aheeda waa fiiqa, waa ku daraa iyadana, ya waa ku daraa juuska hal mar le sheekada hadha. Ya raalli ahaada, maxaa daara ka maanta? Waa kaasaa kii labaad, kulli labadii liimbo waa taasaa juuskeeda. Haddii liimadan aa haysanin oo tan biyaha aa haysato, waa isticmaali kartaa. Yaa marka insha Allah intaas waaye, waa idin tusaa. Marka haa, mashiinkanaan ku shiidi doonaa kan, yaa kan gacanta insha Allah. Haa, mashiinkii kale wuu iga halaaba, blenderka gacanta ma shaqaynaayo, yaa wuu iga jabay, kanaan ku bedelay, kanaan ku shiidi doonaa hadda. Yaa kaas ma shaqaynooyo. Marka insha Allah kanaan haabaa kanaa waa soo shiida, mujeediin? Marka meeshaan markuu maraayo, laba choice adaa iskale. Haddii rabtid sidiisaa ku cuni kartaa, haddii rabtidna wax yar aad dabka saari kartaa. Marka insha Allah wax yar aan dabka saari doonaa, waa in tusaa soo yahayna insha Allah. Ahaada sanka iyo meel kastoo kaa galaa. Berberiga sidiisaba waxa waaye inuu xoogaa yar muruf murufkaas yeesho, waa say tahay. Marka insha Allah waa soo dhaarinaa. Waa kana, maasha Allah. Marka haddii Ilaahay yiraaho, waa ka inta waxaa noo yaalo huruud. Waa idin sheegay, wax alle waxaa cunaysiin huruud ku darsada, caafimaad maahana khasaaro ma keento. Yaa wax yaraan dabka saari doonaa, waa idin tusihaa. Marka waa kanaa, fooda hore waaye, turmeric waaye, waa kaasaa. Marka waa kaas, maasha Allah. Dhalinyarta xoogay u jecel yihiin, aaday dadku u jecel yihiin, waana maxay ahayd badanaan qaal waaye. Yaa hadda dhaladan oo kale waa tana, dhaladan oo kale waa taasaa. Inta taqaano ooba inta ku aragtay, 4 baanaa la gadaa, 4 baan $5 waaye. Marka haddii oo aad samaysid kan, xataa waxaa ku daran, maxaa la dhihi jira, wax oo long life oo yacni waqtiga usii dheerayhaya ku jiro, oo hal sano, hal sano bar a laga yaabaa inuu yaalo. Marka insha Allah markaa laaka adi iska suubsato waa ka caafimaad badan yahay. Ya waa kaas, ujeedino, waa kaas, same color, waa kaasa, ana waa kana. Marka insha Allah dabkaa saara, waa in tusiha. Waa kana, mujeedin, faankan shida waxa qaylinooyo because meeshii dhanba waxay noqotay, waa ogtiin, basbaas iyo wixii indhahay dadka ka galoyn iyo sanka. Marka waa kaasaa, xoogaa yar, xoogaa yar le aan saarooya hadda, xoogaa waa in tusaa. Marka yaa 10-15 minutes, dabkan waa u gaaban yahay, waa walwalaaqaasi macnaha oo si oo macnaha waxyaabaha ceeriinka, yacni yaanyada iyo basasha iyo waxyaabaha ay isku dhex galaan. Laakiin haddii rabtid ma karihaysaa, u shiida, waa cunaysaa. Marka labada choice ba adaa iskale. Waa kaas, haddaani waa idin tusay basbaaska, mujeediin, waa kana, maasha Allah. Waa kaas, wuu ka badan yahay intaas, laakiin waa kaas, waa ujeedin, maasha Allah. Basbaaska ninka cuni karo horta waxaa ka cudur daaranaa, maxay ahayto, ani duca leen raadinoyaa markii waxa uu sheeg sheegayo inaa maxay ahayto hadhowta ducadii habaar isku bedesho ma rabo oo lagu gubto.
Marka insha Allahu dadka gaaska qaba ha iska ilaaliyaano. Wixii macnaha ducadii habaar iyo isku bedelin macnaha yaa, laakiin aada u fiican yahay caafimaad ahaana. Waxyaabo badanaa basbaaska laga helaa. Ninkii cuni karo waaba kaas, maasha Allah, waa kula talihaa. Laakiin ninkii cuni karin oo markaas ama bas gaas iyo wax qabo oo markaas caafimaadkiisa u diida, nasiibkiisa. Laakiin basbaaska hergabka uu fiican yahay, weight losska u fiican yahay, maxaa la dhihi jiray, caloosha u fiican yahay, constipationka u fiican yahay, waxyaabo badan oo u fiican yahay. Constipationka waxaa ka wadaa caloosha istaagto u fiican yahay, wax badan u fiican yahay. Marka ninkii cuni kara basbaaska, maasha Allah waaye. Ya wax hadda oo khatar keenayo oo inta ku jira wax caafimaad lamaana, wax kalena ma ogi. Laakiin dadka gaaska qaba waa aragteen, waa iska gubaan. Marka waa kanaa, maasha Allah, waa ujeediin, maasha Allah. Haye, marka waa kanaa, kuwaana waa kuwaana, kii rabtidaa ku shubahee. Mujeediin, saddexdan xabo dhan hal baandhe la gadooyaaba. Yaa waa kanaa, daboolkaa ka qaadahee, waa ku shubahee insha Allah. Waa kanaa, kana waa haayaa, mujeediin, nadiifaan ka dhigay, laakiin bacdaan ma ka fiiqin because idinka inaan tusaa rabo. Mujeediin, tamarinkeedii waaye. Yaa raqayga kii lagu keeno waaye. Ayadana waa taasaa, way jilcan tahay, waa taasaa. Marka kuwaana waa kuwaan, saddexdan xabo noocaa rabtaa gadahee. Yaa maasha Allah, saliid macsartaa ku shubahee, wax kastaa ku shubahee, basbaaskaa ku shubahee markaas samayso insha Allah. Yaa marka waa kaasaa, haddii Ilaahay yiraa kan intaan ku shubaa. Waa kaas. Haddaad jeclaateen like saara, commentiga kasoo qeyb gala, share sameeya. Yaa markaa dhalada ku shubaa idin tusaa. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin kulligiin, xafidullah insha Allah. Markaa basbaaska inta ku shubaa idin tusaa, kanaan ku shubi doonaa. Waa kanaa, kana asagana dukaamadaasaa laga helaa. Dublahan Soomaaliya dublaan dhihi jirni. Waa kaas asagana, waxyaabaha kuu fududayha markaa ku shubaysid. Hay, waa kanaa kan, kanna waa kanaa kisti kaleeto, kanoo buuxoo naqaad. Kan haddii inta lagu gediyo wooba kabadaha too rabi mujeedido. Yaa waana waxa adi gacantaada ku samaysatay, maasha Allah. Marka waa kaasaa, kanna waa kaas. Marka waa idinkaga mahad celinaa shareka aad samaysiin kulligiin, xafidullah, stay safe, kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.